Indo Gargaar Special Hospital Hargeysa ayaa ku guulaystay wejigii labaad ee qalliinka wadnaha oo lagu fuliyey 12 caruura oo qaarkood wadnuhu daloolay, kuwo kalena uu awdnaa. Cisbitaalka Indo Gargaar Special Hospital ayaa Arbacada 6da January ee 2021-ka soo bandhigay tiradii ugu badneed ee caruura ee loo fuliyey qalliinka wadnaha oo waqtiyadii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Munaasabadda wejiga labaad ee qalliinka wadnaha caruurta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay qalliinka caruurta iyo sidoo kale waalidiintii ubadkooda qalliinka lagu fuliyey.
And we have been doing this program for
Doctor Mustafa Janel iyo Doctor Rajesh Kumar oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka yimid dalka Hindiya kuna takhasusay qalliinka wadnaha carruurta yaryar ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan sida ay uga faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan dib u soo noolaynta rajada carruurtan aadka u yaryar oo ku dhashay wadnahooda oo daloola, kuwo kalena u awdnaa. Doctor Maxamed Xasan iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuux ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay guusha Somaliland, gaar ahaana cisbitaalka Gargaar uu gaadhay kadib markii uu fuliyey qaliinadii wadnaha ee bulshadu u tegi jirtay dalka dibaddiisa.
Waana life saving, yacni nolosha qofka ilmaha yar oo aan shalay ciyaaraynin oo neeftu qabanaysay oo sanbabku xun yahay oo wadnuhu xun yahay, haddii maantaba markii la furay oo marka horeba uu aada iyo aad aanu dhiigu u maraynin oo xidhnaa ama dhiigu aanu soconaynin oo furnaa, haddii la xidhay qaarna la furay oo isla maantaba ciyaarayaan, waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Aniga waxay ii ahayd shakhsiyan mushkilad fara badan oo aad xal u lahayd inaad xal u raadiso, waana wax Ilaahay subxana wa tacala leanna maxaa dhaca mararka qaarkii adigoo lacagtii haystaa oo hantida haystaa iyaad tahli kari weysaa shaqadaada wax ku qabtaa.
Dhinaca kale, waalidiintii ubadkooda lagu fuliyey qalliinka wadnaha ayaa u mahad celiyay cisbitaalka Gargaar iyo dhakhaatiirtiisa ee ku guulaystay wejigii labaad ee qalliinka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore dhakhaatiirta fulisay hawshaas oo naga furtay xanuunkaan nahayay marka hore. Cisbitaalka Gargaarna aad baan ugu mahadnaqayaa oo ahaa cisbitaalkii keliya ee fuliya hawshaas. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idigu daro.
Marka labaad, waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhakhaatiirta kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Waxaan idin leeyahay marka hore idinkana, walaalayaal, jasaakum Allahu khayran jasa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo xasanaadka iyo wanaagga iyo tabarucaadka. Waa tabarucaad.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe, agaasimaha fulinta cisbitaalka Gargaar, ayaa ka waramay taariikhda ay soo martay qalliinka wadnaha ee carruurta loo fuliyo, oo uu tilmaamay wejigii koobaad uu madaxweynaha Somaliland kaalin muhiima ka qaatay fulinta, taasoo qalliin loogu sameeyey carruur aada u yaryar, halka kuwa maantana ay iska kaashadeen cisbitaalka iyo dad muxsiniina.
Run ahaantii markaan xuso waa taariikh. Waad ogtihiin oo dufcaddan waa dufcaddii labaad ee aanu samayno halkan. Tii hore waad ogeedeenoo waxaa nagala qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo noqday qofkii ugu horreeyey ee bixiyey contributionkii loo baahnaa, hawl yareeyeyna in maxaaha carruurta yar la qalo. Way noqon weyday intii dambe in la helo cid muxsinkaa bixisa ama hawshaa qabata. Waxay noqotay xanuunkan haya carruurta yar inaan u adkaysan weyno, dabeetana aanu idhaahno waryaa awoodi karaya inta qalliinku ku baxi karto qura. Waayo waad ogtoo ninka dee wadnaha qalaya Indiya jooga intuu ku iman kara waddankeena ama uu Hargeysa ku iman karo waad garan karaysaan. Waxay noqotay marka iyagana aan idhaahno contribution bixiya, dadkiina aan idhaahno idinkuna wax la yimaada. Sidii bay ku suurta gashay markaa in arrintani ay hawshaas la qabto. Waad ogtoo carruurtani waa carruurtii brito noqon lahayd futurekeeda ama aayaheena noqon lahayd. Haddaynaan markaa isbarbar taagin, de waxay noqonaysaa wax de kaa unbaa inaga sii de kii aynu eegnayo futurekeena la wareego unbaa hawsha ka baxaya. Waana xanuun haya oo sanad walba kastaba intaasoo carruur ay kula dhalanayso xanuunkan. Waxaanu doonaa annagu wixii waajibkayaga ah inaanu qabanno, aan wax kastaba aanu samayno inaan u helno garoonkii lagu ciyaari lahaa ama qayb meeshii qalinka lagu samayn lahaa, hawshii loo hawl yarayn lahaa. Waxaa laakiin loo baahan yahay dhakhaatiirta si ay u wadaan hawshii inaynu isu tagno, oo wax badan bay nagaga baxdaa. Waad ogtay maanta dee Hargeysa ninka jooga ama gobolka meesha doon ha joogay, qaad inta ku baxda waa garanaysaa. Haddaynu maalin jinjaada aan u ururino, waxaynu qabnaa inaynu kari karno inaynu carruurka badan oo aanu gelino. Sidaynu ognahay, 300 oo carruura noo diiwaan gashanaa, ilaa dhowr iyo 20 qof carruur way baxday ama way dhinteen intii hawshan lagu soo jiray.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku ammaanay doorka muhiimka ee Indo Gargaar Hosbital ka qaatay qaliinka wadnaha caruurtan yaryar ee dalka.
Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay caafimaadka private-ka ah iyo ka public-ga ah labadaba. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb gallo horumarkan weyn ee ay gaadheen cusbitaalka Gargaar iyo run ahaantii saaxaddan ay u sameeyeen bulshada Somaliland, oo haddii ay tahay tii hore ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaatay iyo tan dambe ee ay intii awoodeysay caruurtooda loogu sameeyey, labadaba waxa ay tahay saaxad run ahaantii loo baahnaa oo muhiim ah oo horumar weyn u ah Somaliland iyo geyiga af Soomaaliga lagaga hadlaba.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.